Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadana kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaal qadhaadh oo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasi oo ciidamada qaranku guulo kaga gaadheen maleeshiyaadka nabadiidka ah. Hay-adda WFP ee cuntada adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobna waxay dalbanaysaa balaayiin doolar si looga badbaado gaajo iyo xasilooni darro dunida soo waajahda. Shiinuhuna waxa uu 9 diyaaradood oo kuwa dagaalka dulmariyey hawada Taiwan. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin, daawadeel, kuwaan idiin hayno ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kalo faahfaahsan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland waxaa maanta ka dhacay dagaal qadhaadh, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadka nabadiidka ah ee gacanta ka helaya kooxaha argagixisada ah iyo maamul goboleedka Puntland. Dagaalkan oo bilaabmay kadib markii maleeshiyaadku isku dayeen inay jaraan jid muhiim u ah ciidamada qaranka ayaa waxaa ka dhashay khasaare xale oo soo gaadhay maleeshiyaadka huwanta ah. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa cagta mariyey maleeshiyaadka, islamarkaana ka qabsaday kana gubay gaadiid tignika ah, islamarkaana gaadiid tignika ah, halka ay ka qabsadeen 14 gaadhi oo midkood qori shiilka ahi saaran yahay iyo maxaabiis ku dhow 41, kuwaasi uu soo bandhigeen ciidamada Somaliland. Maleeshiyaadka maxaabiis ahaanta loo qabtay waxaa ku jira xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Puntland iyo taliya ku-xigeenkii ciidanka Puntland. Maxaabiista la qabtay waxaa ka mid ahaa Faarax Dalmar oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, kaasoo labadii bilood oo u dambeeyey ku jiray dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Xildhibaan Dalmar oo isagoo maxbuus ah la waraystay ayaa ka warramay dareenkiisa iyo sida ciidanka qaranka Soomaaliya ula dhaqmeen isaga iyo maxaabiista kale ee laga qabtay maleeshiyaadka. Wararkii u dambeeyey halkaa laga helayo ayaa sheegaya in khasaaraha soo gaadhay maleeshiyaadku fara badan yahay, dagaalkana ay ku waayeen askar badan, hub iyo gaadiid. Dhinaca kale, taliyaha qeybta toddobaad ee ciidamada qaranka Somaliland, Jenaraal Mahad Cambaashe Cilmi, oo war-saxaafiyada soo saaray caawa ayaa yidhi: Subaxnimadii saaka waxaa ciidamada qaranka weerar fulinimo ah ku soo qaaday kooxaha huwanta ah ee Puntland iyo argagixisadu hogaaminayso. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way iska difaaceen weerarka, waxayna cashar u dhigeen huwantii soo miidaamisay. Ciidamada qaranku waxay huwanta u dhigeen maanta cashar aanay iloobi doonin oo qalbiyadooda xusuus fulinimo ku reebi doona. Ciidamada qaranka Somaliland waxay qabteen 14 gaadhi oo kuwa dagaalka ah, iyaga oo ku gubay 5 gaadhi oo tignika ah. Sidoo kalena ciidan qaranku waxay qabteen 41 maxbuus oo uu ku jiraan taliya ku-xigeenkii ciidanka daraawiishta Puntland, saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland. Ciidamada qaranka Somaliland waxay gudaha u galeen badiba magaalada Laascaanood oo ay ku sugan yihiin, waxayna ka sifayn doonaan kooxaha huwanta ah. Ma jirto gaadiid dagaal iyo maxaabiis laga qabsaday ciidamada qaranka Somaliland ee markii ay tamar gabeen maleeshiyaadku ayay shacab aan waxba galabsan ku laayeen deegaanka Nugaal, iyaga oo uga gol leh inay dadka shacabka isku dhuftaan. Waxaan ka codsanaynaa dadka deegaanka inay isxakameeyaan oo aanay fursad siin argagixisada albaab ay ka baxdo doondoonaysa, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey taliyaha qeybta toddobaad ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye guuto Mahad Cambaashe Cilmi. Madaxa barnaamijka cuntada adduunka ee WFP ayaa ka digay in haddii aan la helin balaayiin doolar oo lagu quudiyo malaayiin qof oo baahan, ay dunidu 12-ka ilaa 18-ka bilood ee soo socda arki doonto tahriib xaddaaf ah, xasilooni darro ka dhacda dalalka iyo carruur iyo waayeel gaajoonaya. David Beasley ayaa Maraykanka iyo Jarmalka uga ku ammaanay inay kordhiyeen lacagaha ay bixiyeen sanadkii hore, waxaana uu ku booriyey Shiinaha, dalalka Khaliijka iyo bilyaneerada dunida inay iyana kor u qaadaan kaalmada ay bixiyaan. Waraysi uu bixiyey ka hor inta aanu xilka hay-addan ugu weyn ee gargaarka toddobaadkan soo socda ku wareejin safiirka Maraykanka Cindy, ayuu guddoomiyihii hore ee gobolka South Carolina ku sheegay inuu si aad uga walwalsan yahay in WFP ayna heli doonin lacag gaadhaysa 23 bilyan oo dollar oo ay sanadkan u baahan tahay si loo caawiyo 350 milyan oo qof si quus ah ugu baahan raashin, kuwaas oo ku nool ilaa 49 dal oo caalamka. Waxa uu sheegay haddii ay u badato ay soo xeroon doonto 40% lacagtaasi marka loo eego sida hadda ay wax u socdaan. WFP ayaa qalaasaan oo kale wajahaysay sanadkii hore, balse nasiib wanaag madaxa WFP ayaa awooday inuu ku qanciyo Maraykanka inuu dhaqaalaha uu bixiyo ka badiyo 3.5 bilyan oo uu gaadhsiiyo 7.4 bilyan, halka Jarmalkuna ay ka kordhiyeen 350 milyan uuna gaadhsiiyey 1.7 bilyan oo dollar.
Laakiin waxa aanu hubin inay sidaasi mar kale samayn doonaan sanadkan. Waxa uu sheegay in dalal kale ay u baahan yihiin inay kordhiyaan kaalmada, iyagoo Shiinaha oo ah dalka labaad ee dunida ugu dhaqaalaha badan uu sanadkii hore siiyey WFP 11 milyan oo keliya. Beasley ayaa ku ammaanay Shiinaha guusha uu ka gaadhay inuu gaajada si aad ah uga yareeyey gudaha dalkiisa, laakiin waxa uu sheegay in sanadkii hore uu Shiinuhu bixiyey wax ka yar 20 senti halkii qofba. Wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan ayaa sheegtay in diyaaradaha militariga Shiinaha iyo kuwa aan duuliya ay ku soo xadgudbeen hawada jasiiraddaasi. Sida laga soo xigtay Taiwan, 9 diyaaradood oo dagaal oo Shiineys ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi ayaa ka gudbay xadka dhexe ee marinbiyoodka aan rasmiga ahayn ee u dhexeeya dhulweynaha Shiinaha iyo jasiiradda Taiwan. Shiinuhu waxa uu sheegay in dhulkan uu yahay dhulkiisa oo aanay waxba ku gudbin oo aanu waxba ku xadgudbin. Saraakiisha Shiinaha ayaa ku hanjabay aargoosi aan la cayimin haddii madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen ay la kulanto afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Kevin McCarthy. McCarthy ayaa hadda safar ku maraya xulafada Maraykanka ee dalalka dhaca bartamaha qaaradda Ameerika. Shiinuhu waxa uu Taiwan u arkaa qayb ka mida dhulkiisa, kaasoo ku biirin kara dhulweynaha Shiinaha xitaa haddii xoog loo baahdo. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamid ku kulmi doono.
Wabacd, waxaan insha Allahu tacaala toos u gudageli doonaa su-aalaheennii oo noqon doona fadhigii labaad. Sheekh Maxamed, saa'ilka koowaad oo magaciisa ku sheegay Cawil wuxuu yidhi: waxaan isticmaalaa dawada indhaha oo maalintii 3 jeer aan indhaha ku shubo. Dawadaasi wax saameyna miyay ku yeelanaysaa soonkayga? Su-aasha labaad saa'ilkayna soo weydiiyey wuxuu leeyahay: haddii aan anigoo sooman dhiig shubo, soonkaygii wax dhiba miyuu u geysanayaa? Saa'ilka saddexaad wuxuu yidhi: magacaygu waa Aamiin, waxaan joogaa qurbaha. Waxaan mararka qaar dareemaa markaan kaadi u galo suuliga ama xamaamka qoyaan kaadida ka dambeeyo soo raaca, kaasi soonkaygii miyuu wax dhiba u geysanayaa? Wuxuu yidhi saa'ilka ku xigaa: su-aashaydu waxay tahay buu yidhi, haddii aan anigoo sooman xanuun dareemo xagga ilkaha ah oo aan kiniin ku qabto, hadhowna aan iska tufo, miyuu soonkaygii wax yeelayaa? Su-aasha ugu dambeysa su-aalaha soonka ku saabsan wuxuu yidhi saa'ilka soo qoray: waxaan ahay arday wax ka baadha internetka. Dadka aan baadhayo ama casharada aan ka baadhayo waxaa ku jira dumar ajaanib oo aan asturnayn. Dumarkaa aan asturnayn ee casharada aan ka qaadanayo miyaa soonkayga wax dhiba uu u geysanaya? Fadal, Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslm, wabacdu. Indhaha dawadan lagu shubayo ee qadaraat ulcayn soomka waxba ma yeelayso, oo meesha lagu shubayaa laysat manfadan maftuuxan, meel si toosa u furan maaha, si dadban bay u furanta. Soomkana waxaa jebiyaa wixii si toosa u furan. Saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim indhakuusha iyo wixii la mida waa marsan jireen, iyadoo marar badanna xagga hoose ay ka dhadhamayaan. Taa jawaabteedu waa caynkaas. Dhiigga qofka laga soo daynayo jidhkiisa hadduu yahay kii yaraaye saambulka ahaa ama shaybaadhka, waxba dhib ma leh, laakiin ka faraha badane ama toobinka ama laga shubayo ee qofku uu qof kale oo buka u shubayo ku sadaqaysanayo, inuu iska daayaa fiican. Leanna culimmada qaarkood baa ku tilmaamay, sidaynu hore usoo xusnay, waxyaabaha soomka jebinaya inuu yahay, inkastoon la isku waafaqsanayn. Markaa shayga haddii la iskuba khilaafay oo culimmada qayb ka mida ay qabaan toobinka iyo dhiigga la shubaya iyo mar hadduu saa u batay uu jebinayaa, inaad iska daysaa fiican. Hadday kalifto oo qofkii uu arko qof aada u dhiban oo dee naftu hayso oo waajibay tahay inuu u shubo, wuu u shubayaa maalinkaana inuu soo qalleeyo ayaa fiican si uu khilaafka uga baxo.
Amiin. Su-aashiisu waxay ahayd: markaan kaajo dareero yar baan arkaayo mani waag, soomkii wax ma yeelaya? Maya. Horeynuu soo sheegnay biyaha taranka hadduu qofku ogaan isaga keeno, istimnaaga waxa la idhaah, ayuunbuu soomkii ka jabaya. Laakiin haddii wax lama filaan ay soo raacaan ama isagoo hurdo ay ka yimaadaan, soomkiisa waxba ma yeelaya, hunqaacadii bay la mid tahay. Dawada ilkaha ama barasitimol ama kuwii garaaca, mid kasta ahaato, qofku marka uu iligu aada u xanuuno hadduu saaro, uu iskana tufaya wixii dheecaana oo waxuu liqaya aanu jirin, soomkii waxba ka yeeli maayo. Saxaabadii iyo dadka salafkaba qaarkood waxay u dhadhamin jireen caruurta raashinka, amaba dumarku markay karinayaan inuu bislaaday bay eegi jireen. Markaa waxuu liqay ma aha, wax ka soomkii kama jebinayo. Waxyaabaha iska mubaaxaatu siyaam, soomka waxyaabaha u bannaan baa qofkii lagu sheegi karayaa, laakiin waa inaanu dee dawadaa liqine, qofku iska tufaa. Su-aasha ninkaa u dambeeyey ee odhanaysa dumarka qaaqaawan ayaan ka daawadaa mobaylka aan eegayo ama internetka aan baadhayo, soomkaygii maxama yeelaya? Haayo, ajrigu kaa yaraynaya, ma burinayo, laakiin markaad xaaraan ku dhacdo adoo cibaado ku jira, ajrigaagii baa yaraanaya, ajrigaagii ayaa naaqusaya. Oo qofkii marka uu sooman yahay xubnihiisu waa inay wada soomaan, qowlka, ficilka, aragga, intuba. Eegmada aad eegaysa u xaaraanana waxay ka mid ahayd macaasida. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ilaahay baa wuxuu yihi ragga mu'miniinta iyo dumarka labadaba waa kala qaadayoo waxaad Nebi Maxamed u sheegtaa inay ishooda iyo ibtoodaba ka haystaan xaaraan. Marka macaasida waaweyn bay ku jirtaa, aan idhaahda ee sakiirooyinka, ajrigana waa kaa yaraynaya. Sakiirada haddaad ku celceliso kabiiray noqotaa, markaa ajrigaagii bay yaraynaysaa. Sawirka iyo lifekuna waa isku mid wixii xaaraana. Marka aynu ka ilaashana indhaheenna, cibaadadeennana wixii wax u dhimaya mar walba waad u taagantay inaad ka ilaaliso, way kaa saqiiraysaa cibaadadu haddii aad ku celceliso wixii wax u dhimaya. Wallahu aclam.
Sheekh, Ilaahay subxana.